Xiriirka Kubadda Cagta Jubbaland ayaa xafiis qalabeysan magaalada Kismaayo uga furay ciyaartoydii hore gobolka Jubbada Hoose, waxaana wareejinta xafiiskan ka soo qayb galay in badan oo ka mid ahaa laacibiintii hore ee Jubbada Hoose, madaxda xiriirka kubadda cagta iyo agaasimaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada maamulka Jubbaland. Waxayna tani noqonaysaa qiime gooni ah oo maamulka ciyaaraha Jubbaland ay siiyeen xirfadyahanadii hore ee gobolka Jubbada Hoose. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Jubbaland, Axmed Faarax Taqal Timajilic, oo ka hadlay munaasabadan ayaa sheegay in xafiiskan uu qayb weyn ka qaadan doono horumarka iyo guulaha isboortiga Jubbaland.
Waxaad nasiib u yeelateen in aad talada wax ku yeelataan. Waxaan rabnaa shaqada in aad qayb ku yeelataan. Waxaan rabnaa talada inaad wax ku yeelataan. Waxaan rabnaa hogaaminta inaad qaadataan. Waxaan rabnaa shaqa ayaa la idinka rabaa. Nin baa wuxuu qaban karaa shaqada hadda loo baahan yahay. Nin baa wuxuu qaban karaa talo. Talada laftigeedu waa shaqo, waana muhim. Ninkii gacanta wax ka qaban kara, ninkii maskaxda wax ka qaban kara, dhammaantiin waxaan u baahannahay maskaxdiina.
Qaar ka mid ah ciyaaryahanadii hore Jubbada Hoose ayaa u mahadceliyay madaxda xiriirka kubadda cagta iyo mas'uuliyiinta maamulka Jubbaland, iyagoo sheegay in helitaanka xafiiskan uu door wanaagsan ka ciyaari karo guulaha isboortiga deegaanada kala duwan ee maamulka Jubbaland.
Waxaan horta maanta aad iyo ugu faraxsanahay oo aad u malaynaysaa in mataqaana nolol cusub aan gelayo, maadaama aan dadkii hore la joogo, dadkan la cayaaraya la joogo, oo aan isdhahayo magaaladii Kismaayaa joogtaa. Ewel Kismaayo ma joogin, hadda laakiin Kismaayaa joogtaa, laamiyaa taagantaa, weli waa nooshahay. Intay kuwaan joogaan caafimaadkan waa fiicnaana, isboortiga xaggiisana aad iyo aad baan ugu mahadsantihin. Maanta haddaan is aragno dad aa waa hore iskugu kaan dambeysay, inkastoo maalin kasta waan is aragno, laakiin maanta anagoo xafiis leh wax badanaana soo maray.
Annaga ayaa albaabka u furnay, iyagana sidii sharafta badnayd ee ay nagu raaceen waxna uga faa'iidaysteen aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana codsanayaa, aan ka codsanayaa dhalinyarada meesha, odayaasha meesha jooga, in nin walba shaqadii loo igmaday, shaqada aan isugu yeernay, shaqada maaragta laga loo baahan yahay, meeshii uu ka qaban karo nin walba uu ka qabto.
Agaasimaha ciyaaraha iyo dhalinyarada maamulka Jubbaland ayaa bogaadiyay dadaalka ay wadaan mas'uuliyiinta xiriirka kubadda cagta, wuxuuna intaa ku daray in hawshan ay fure u noqonayso in ay ku daysadaan maamulada kale ee ka dhisan waddanka.
Aadaan ugu faraxsanahay tilaabadan la qaaday. Waxaan rabaa inaan fariin u diro dhammaan dhallinyarada isboortiga calaqaadka lale ee Jubbaland. Dhalinyaro walba wax tabanayso waxaan diyaar u nahay inaan u yeerno, systemku ay qayb ka noqdaan, ciyaaruhu ay qayb ka noqdaan, wax loo dhan yahay, dhallinyaradu ku faraxsan tahay, odayaasheenii taladoodii la raacayo, siyaasaddii wasaaradda dhallinyarada isboortiga la raacayo, inaan ku shaqayno. Cid walba oo duurka naga taagan oo wax dhaliilaysana waxaan u fidinaynaa gogol nabadeed ee dib u heshiisiin ah, si isboortiga maanta waddada cadoon qaadne aanan oga leexanin, horseedna aan Soomaaliya u noqono.
Si kastaba, xiriirka kubadda cagta Jubbaland ayaa wada dadaalo kala duwan oo dhinaca horumarinta, waxaana howlaha socda dhiirigeliyay bahda ciyaaraha iyo dadka deegaanka.